Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, subscribe inoo dheh. Haddaa hore noola socotana, like, share, commentiga waa inoo dhiirigelin. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, ma u baahan tahay gabarey weji bucbuc ah, baby face ah, aanan waxba lahaynin, maasha Allah, wejigaada kuu nadiif ah, kuu bucbuc ah, yellow kuu noqdo, maasha Allah. Soo dhawaada. Arrinkaas ayaa maanta ka hadli doonaa. Waana wax dabiici ah, aada u wanaagsan, aada ku anfacaya. Waa protein iyo anti aging isku jira. Marka waxaa soo qaadanaysaa ukunta ama baydhka, qof kasta siduu u yaqaano. Meel walbana waa laga helayaa caalamka, meel aan laga helayna ma jirto, waxaan la weyneynin baa iidaa ka jirta. Marka waxaa soo qaadanaysaa ukunta. First waxaa marsanaysaa qeybta borotiinka ee yellowga ah ama qeybta jaalaha ah, saa uga jeedaan halka. Marka qeybtaas waa qeyb borotiina, wejiga ayuu kubciyaa. In badan waa aragnay, ma jeceshahay inaa wejigaada cayiliso, kareemo ay tahay. Kareemka waa side effect ayuu kuu keeni karaa, sensitive ayaa ku noqon kartaa oo jirkaada xasaasiyad ayuu ka qaadin karaa. Laakiin ukuntana waa shay dabiici ah, waa brotiin aada u wanaagsan. Marka waxaa soo qaadanaysaa qeybta yellowga ah. First wejiga ayaa soo clean garaynaysaa ama soo dhaqaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa qeybta yellowga ah ama jaalaha ah. First qeybtaas ayaa wejiga marsanaysaa. Markaa wejiga marsato, cabaar aad ku joogto, 15 daqiiqo adi ilaa 30 daqiiqo oo kale, kabacdi waa iska dhaqaysaa. Markaa wejiga ka dhaqdo qeybtaas borotiinka ah, waxaa soo qaadanaysaa haddana qeybta caddaanka ah ee jiijitamaysa. Qeybtaana oo caddaanka ah waa anti aging. Marka haddana waxaa marinaysaa qeybta caddeed. Qeybta caddeed wejiga markaa mariso, waa ku daynaysaa isigana 15 ilaa iyo 20 daqiiqo adi ilaa 30 daqiiqo aad ku haysanaysaa, waad iska dhaqaysaa kadib. Marka qeybtan caddaanka ah anti aging waaye, nadiif ayayna wejiga ka dhigaysaa. Qeybta kale oo yellowga ahna oo hore aan usoo marsanayna waxaa weeye waa brotiin. Brotiinkaas wuxuu kaa saacidayaa wejigaada inuu kubacsan yahay, inaadan dhafar iyo daal kaa muuqanin, inuu baby face kuu noqdo wejigaada. Laakiin ma ahan hal maalin oo keliya, wax walba waxay u baahan yihiin joogteyn. Waad aragtay, shay walba markii la daa'imo ayaa laga helaa faa'iidadiisa. Marka 2 maalin, 3 maalin haddaa marsato wax ka dareemi weyso, ma aha inaa iska dhaafto adi, cafwan, waqti sii wejigaada. Sida kareemadaba aad waqti u siisaan, u siiya waxyaabaha naturalka. Kareem oo keliya wejiga haddaa marsato marsato martana, wejigaada daciif ayuu noqonayaa. Waxaa ka dhimanaya borotiinka ayaa ka dhimanaya, da-da ayaa kugu soo degdegaysa, wejigaada waxaa laga yaabaa inuu xidido yeesho. Marka adigoo kareemadaadan isticmaalaya, iska daaya kareemada idin dhihi maayo, hadba gabdho baa looyahay isqurxinte. Adigoo kareemadaada isticmaalaya, haddana ukunta si chance oo maalin walba, everyday, intaa meel iska fadhiso ayaa kugu filan. Waqtiga aad haysato ka faa'iideysta. Marka intaa maxay ahaytood ka marsanaysid borotiinka, qaybta horumari, kabacdi haddana qaybta anti agingka, waxaad yeelanaysaa weji baby face ah, bucbuc ah, maasha Allah, shine kuu leh, glow leh, maasha Allah. Waana haddana wax dabiici ah oonan ahaynin wax side effect kuu keenaya. Xitaa maxay ahaytood gabdhaha, maxay ahaytood duuduubka wejiga ku yeesha, aad ayay uga hortagtaa ukunta. Waa dawo aan la ogeynin, waana daawo, waana isqurxin. Marka gabdho ka faa'iideysta, soona tijaabin, insha Allahu tacaala. Natiijada waa idinka sugayaa.